Kulan wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa warbaahinta City. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka salaamaha oo maalin walba oo jimco ah xilligani oo kale aad si toos ah uga dhagaysataan warbaahintan City. Barnaamijka salaamaha waxaynu kusoo qaadanaa galab walba markay saacaddu soo dul istaagto, waa markaasi 4ta galabnimo oo gow ah, hadba in markaasi dhagaystayaasheena ay hawada isku marsiiyaan hadba salaamaha iyo sidoo kale tahniyadaha arooska iyo guud ahaan dhalashada. Barnaamijka inta uu hawada ka baxayana waxaa si wada jir ah halkan idinkala socodsiin doona
anigoo ah Saare Cabdixuseen Sahre Wadani, weliba Abuukaryare.
Barnaamijka inta uu hawada ka baxayo saaxiibayaal waxaad si toos ah nagala soo qayb qaadan kartaan 61 23 23. Aad ayaan idin soo dhaweyneynaa dhammaantiinba. Maalin wanaagsan ayna hawada idinka leenahay meel walba aad joogtaan iyo si walba uu maqalkeenu idinkugu soo gaarayo. Qeybihii ugu horeeyey ee barnaamijka salaamaha ee warbaahintan City ayaad la socotaan. Galab wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay.
Dhegeystayaasheena jecel inay barnaamijka nagala soo qayb qaataan waxay nagala soo xiriiri karaan waa leenka idaacadda 61 23 23, 61 23 23. Sidoo kale waxay fariin qoraaleed noogu soo beegsan karaan waa 0617421837, waa 0617421837. Barnaamijkan waa barnaamijka salaamaha jimcaha ee warbaahinta City. Waa tahay dhegeystayaal, mar kale galab wanaagsan ayaan hawada idinka leenahay. Barnaamijku waa salaamaha jimcaha oo aad halkan kaga salaantaan ehelkiina, asxaabtiina iyo weliba dadka dhambaalada isugu diraya, kuwa loo dhalay, kuwa la guursaday. Dhegeystayaasheena jecel inay jaaniskan ka faa'iidaystaan waxay nagala soo xiriiri karaan waa leenka idaacadda 61 23 23, 61 23 23. Sidoo kale waxay fariin qoraaleed noogu soo diri karaan waa 0617421837. Dhegeystaha ugu horeeya ee qadka ku jira, Abuukar.
Alo, asalaamu calaykum. Hagaag, aad baan uga xunnahay dhegeystahaasi durba khadka iyo taleefanka ayaan kasii go-ay, balse waxaan filaynaa in barnaamijka dub iyo nagala soo qayb qaadan doono. Bal markaan dhegeystaha xiga haddii aad eegto.
Halo, asalaamu calaykum dhegeyste.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma. Walaal soo dhawow, magaca halkaa joogto?
Walaal, Baabaa Jacaylka, xaafadda Buubuwan.
Baabaa, xaafadda Hanti Wadaag, barnaamijka galabta sidee loogu dhageysanayaa?
Walaal, Baabaa Jacaylka, xaafadda Buubuwan.
Waa tuulada Deegawaan, aad aynu kuu soo dhaweyneynaa. Bal barnaamijka sidee looga dhageysanayaa?
Walaal, si fiican loogu dhageysanayaa.
Haye, waxaan filayaa waad la socotay barnaamijka inta uu hawada ka baxayo.
Si fiican aan ula socdaa walaalayaal. Inta galabta stuudiyaha fadhiisto salaam qaasa u gaarsiiyana si ayaan u salaamay. Marka dhegeystayaasha inta codkayga iyo muuqaalkayga taqaanana aad iyo aad aan u salaamayaa. Walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan aad ayaan u salaamaya.
Aadaad umahadsan tahay, waa kaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee aad barnaamijka nagala soo qayb qaadatay, Baabaha Jaceylka. Asxaabta kale ee iyagu markaasi jecel barnaamijkan inay nagala soo qayb qaataan aad aynu idin soo dhaweyneynaa oo markaasi barnaamijka salaamaha ee warbaahintan City ayaad la socotaan. Qeybihii ugu horeeyey ee barnaamijka ayaanu ku guda jirnaa. Dhammaantiina meel walba aad joogtaan aad aynu idin soo dhaweyneynaa. Barnaamijka 61 23 23 ayaad si toos ah nagala soo qayb qaadan kartaan, idinka oo markaasi hadba halkani salaan amaba tahaniyad amaba hambalyo uga gudbin kara asxaabtaada amaba ehelkaaga ayaad salaami kartaa. Sidoo kale waxaad halkan salaan u marsii kartaa hadba qofka adiga kugu weyn amaba qalbigaada ku weyn. Dhammaantiin aad aynu idin soo dhaweynayna, Sahro.
Waa mahadsan tahay Abuukar. Sida aad ka dhawaajisay waxaa tiri qofba qofkuu qaali ku yahay uu salaama.
Si fiican.
Galabta adiga dhankaaga yaa salaamaysaa? Maalmahan salaamahaaga way bateene, laakiin tan galabtaa la isku jiraa.
Waad mahadsan tahay Sahro. Warta aniga weli ay magaarin, maxaa yeelay asxaabta ayaa weli markaasi iyaga waxaad moodaa in ay yacni si zaaid ay isaga soo dabadirayaan dhanka iyo fariimaha oo markaasi qof walba uu salaamayo hadba qofka isaga qalbigiisa ku weyn. Sidoo kale asxaabta qaar ayaa markaasi salaamaya eheladooda, asxaabtooda ee aanan yacni isku dhoweyn, islamarkaana mid mid uusan u wici karin. Sidaasi daraaddeed dhammaantoodba amaba guud ahaan hal mar ayuu wada salaamayaa. Dhanka fariimaha ayaynu eegeynaa oo markaasi hal iyo laba aynu kasoo qaban doonaa inaga oo dib ugu soo laabanayno dhanka iyo leenka.
Dhegeystahan wuxuu yidhi: "Asalaamu calaykum asxaabta City, galab wanaagsan ayaan idin leeyahay." Galab lamid aan ku leenahay walaal. Magacayga waa Maryamo, waxaan joogaa tuulada Kaluundi. Jimco mubaarak. Waxaana halkan ka salaamayaa dadka Soomaaliyeed, waxaana si qaasa u salaamayaa hooyaday macaan, ayay tiri gabadhaasi.
Aaday umahadsan tahay, annagana sidoo kale waynu markaasi kula salaameynaa hooyadaada. Dhegeystaha kale ee isagu fariintiisuna soo gaartay markan haddii aynu eegno, waxa uu leeyahay: waxaan halkan galabta markaasi salaan uga gudbinayaa waa qof aniga qalbigayga ku weyn oo magaceeda markaasi la yiraahdo Faadumo, ayuu leeyahay. Inkastoo waxaa markaasi Faadumo loogu daro uusan soo raacin, inkastoo islamarkaana Faadumooyinka ay badan yihiin, Faadumo
Faadumo Taxadir Aragsan way noqon karaan.
Ha, marka walow Faadumada uu salaamayo, yacni isaga oglaaga Faadumo kusoo gaabiyey. Asxaabta kale 61 23 23 ayay si toos ah barnaamijkan naga nooga soo wici karaan, waa 61 23 23.
Halka fariin qoraaleed noogu soo beegsan karaan waa 0617421837, waa 0617421837. Barnaamijkan waa salaamaha jimcaha ee warbaahinta City. Abuukar, halkani waxaa ka muuqdo warqado aada u xardhan.
Si fiican oo markaas
waa la jecjeclaanayo xitaa.
Waxaa inoo soo socdo markaasi oo qeybaha dambe barnaamijka aynu eegi doonaa waa tahaniyad markaasi aroos ah, walow aad maqli doontaan qeybaha dambe ee barnaamijkan aynu eegeynaa. Inta ka horeysa waxaynu jaaniska siinaynaa asxaabta iyaga sida tooska ah usoo wacaya 61 23 23 iyo markaasi kuwa kale ee fariimaha noo soo dirayo. Dhammaantiinna aad baan idin soo dhaweyneynaa. 61 23 23 si toos ah ayaad barnaamijka nagala soo qeyb qaadan kartaan. Qeybihii dhexe ee barnaamijka ayaynu kusii siqeynaa. Dhammaantiinba soo dhawaada ayaan idin leenahay.
Dhegeystaan wuxuu leeyahay, Abuukar, haddii aan fariintiisa u eego: "Asalaamu calaykum dhammaan, waan idin salaamay bahda City, wayna kaa guddooni baan leeyahay sanaanta tulmidayna hawada ayaan kuusoo marsiinayaa. Magacaygu waa Ramlo, waxaan joogaa xaafadda Hantiwadaag. Waxaan halkan ka salaamayaa inta maqalkayga iyo muuqayga taqaana. Sidoo kale waxa aan si qaasa u salaamayaa saaxiibkayga Cabdirasaaq. Hadduu uu imaqlayo waxaan leeyahay noolo jir oo joog." Ka waran he?
Adi wax ku salaama yeelo, wax ku salaamaleed maalin walba oo halkan soo fariisato ma arko markaa qof intuu soo wacto ma dhahayo Sahraan salaama ama kumantiga kusoo qoraayo Sahra halkan ka salaama.
Ayaa may.
Wax ku salaama yeesho. Aan runta
Inta islaanta way badan tahay, laakiin Ahan muhiimadda ma ahan inaa halkan laleega salaamo maho.
ani weligay ma arkin.
Wadada markaa maraa saaroysay tahay ma fiican, intaasaaba iga badan maho.
An waa aragtay kumantiga marka warbaahinta dhacdhac Abuukar Yare salaan kashiya laabta Abuukar Yare saaxiibkeyga.
Yacni
Abuukar Yare. Adiga waxa yeelano.
Waa qurxanta ee dad ma yeelinayno saana ay yiro moogtaa.
Waad mahadsan tahay. Bal markaan asxaabta aynu soo dhaweynaynaa dhegeystaha khad ku jira. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Soo dhawow, halkaad joogtay, magacaada?
Walaal, Cabdullaahi iyo xaafadda Dhigwaan.
Xaafadda?
Dhigwaan.
Tuulada Deegawaan. Aad aynu kuu soo dhaweynayaa. Sidee lagu yahay barnaamijkana, sidee looga dhegeysanayaa?
Walaal, si fiican lagu dhegeysanayaa. Adiga Saare galabta waa si kale ilaa wali salaamay.
Waa kaa qaadnay aniga iyo Sahro. Sidoo kale yaad salaamaysaa?
Walaal, inta muslimiinta oo dhan oo codkiisa iyo muuqaalkiisa taqaana ayaan salaamaya. Waxaan si gaasa u salaamayaa saaxiibkay.
Maxa magaca maakaaluma saaxiibada? Meelaha saaxiibadaada salaami rabti waa walaa aan wax kala soo xasuusta oo filaya. Tusaale haddii yacni salaantid micnaha qoftan qofta kale ama ku maqashaa camal is dhahay ilaa wacida salaama saaxiibadeeda, kadibna waa carre.
Waa isoo dhiiri saaxiibadeeda salaama haddoo ku yiri, maxaa kaleento ka rabta?
Ee magaci
Muhiim miya magaceeda inaa ogaatid?
Ah, maxaa saaxiibada magacay leedahay?
Waxaa laga yaabaa Laba godli inoo yahay, saddex godli inoo yahay.
Anoo kale la iska noqda saaxiib, haddaa qof salaamayst waa luurida magac micnaha maayne. Waxaa shukaansadaa Faaduma shukaansadaa, Xaliima shukaansadaa, Sahra shukaansadaa, Caasha shukaan, Sagalaa shukaansadaa. Marka waxaa salaamay Faadumo, Sagalaa kugu dhegay, Sagalaa shuka micnaha salaamay Caasha.
Marka adiga hal qofku ekow marka hore maxaa dadka isugu dulwadaysin ee ugu horeyn gabdhihiina warta aniga ma idin taageersaniyo.
Gabdhihiina hadda nin rag maheeno wax inta soo wactameeyaa salaamay saaxiibdeeda salaama inuu gudada badan yahay lema heeno gabdhaha keligood aadayaan la aadinin.
Anda gabdhaha gabdhaha u badinaniyo maxaa yeelay tusaale hadda tusaale ku siinaa adiga maamaha idin yeesay bismillah gabar lagula kuna koolisay koo ay kala baxday misaale ay kala baxday.
Kunkii kowsin koob bay kala baxdaa, yacni halay kala baxdaa camal laga.
Kun bismillah kun dad ma hal mar wadaysin.
Soomaaliya ku maamaahdi mahayna naag 1000 qofood oo shukaansi karta ma jirtaa?
Way jirtaa, maxaa u jirin?
Ma jirtaa dhihi karaa.
Internetka ko Facebooka, maxaa la koolka caadiga, Hormuudka, Somtelka, dhammaan wax dhan waa daqiiqa saacad saacadaa la isugu soo waca maalintii ilaa haweenkii kuna la koolowna.
Facebooka. Waxaas adaa jecel laakiin hmm.
Adiga godod badan ogahay. Asxaabta ayaan markaan jaaniska siinaynaa dhanka fariimaha ayaynu eegi doonaa oo markaasi aad moodid inay isa soo dabadirayaan. Dhegeystahan waxa uu markaasi leeyahay: assalaamu calaykum dhammaan wariyaasha iyo guud ahaan asxaabta markaasi ku xiran warbaahintan City, waan idin salaamay. Waxaan sidoo kale jeclahay halkan inaan salaan uga gudbiyo oo markaasi aan salaamo waa hooyadeeda macaan Xaliimo Cali iyo sidoo kale aabahayga Cabdulaahi Sheikh oo markaasi sidoo kale waxaan jeclahay inaan salaamo ayuu leeyahay my nolosheeda
Mhm.
boqoradeeda. Adiga wax unbo soo isku soo daraa moodaay. Adiga haloo ilan gabdhihiina ammaanta idinka badata moogtahay waa isaga sii dardaraysiine ka yaree adeelaa saaxiibkayo. Waa markaasi magaceeda waxa uu iyadana kusoo gaabiyey waa admaska wada micnaha waa shaki ani.
May may baxarkaasa gelinin.
Ay Saharow Dani, Saharow Dani aan qoran meeshaane walaa Saharow Dani waa fariin adiga.
Wax ku salaamooyo mal iisaaro dani aa ku qoran waa isdiidan tahay walaalo.
Ninka waxaa u filayaa inaa hadda ku haystiyo maqlino, sidaa daraaddeed Sahro Abuukar ka dhici isdhooya salaam micnaha.
Anina soo iisoo salaam mid la mid aan hawada u marsiinaa.
Kuxumee miya micnaha ama minusa. Waad mahadsan tahay, waa kaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee fariintaada inoogu soo qortay islamarkaana Sahro aad u salaantay. Bal markaan dhankaada haddii aad eegto Sahro fariimaha.
Waa mahadsantahay. Dhegeystaan wuxuu leeyahay assalaamu calaykum, galab wanaagsan. Galab la mid ayaan ku leenahay. Magacaygu waa Najiib Elfa, waxaan joogaa xaafadda Horseed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa hooyada macaan, saaxiibkayga igu qaali ah Cabdiraxmaan. Waxaan leeyahay saaxiib waan ku salaamay. Sidoo kale waxaan Saaxiib caadi leh waa Cabdiraxmaan.
Saaxiib caadi miya?
Nin waa ma ogtaadi ninka loo salaamay Najiib Alfa waay.
Haye.
Waxaan halkan si qaasaan ugu salaamayaa buu yidhi Abuukar saaxiibadayda igu qaaliga ah, may nolosheyda, gaclisadeyda qaaliga igu ah.
Aha. Haye.
Mhm.
No, ammaantaani badato waa maseero waa walaa soco. Ay magacaada magacaad.
Magaceeda laakiin halkan kuma xusna.
Waaw. Halaas oo iyo amaana magac dhan soo qoramaya.
Magac waa istaqaanaano hadday maqasho Najiib. Ah wallahi bilahi saaxiibkeygii waa moogtahay aan loo heystaaye saan waaye isdhowsaa saacadan wallahi.
Mugu maqlayo, mugu maqlayo. Inta fiiri micnaha hadda waxa ay dhaadhici rabtaa
Yacni aniga oo adag shukaansanaya camal haddii oo tiraahd hebela
Sahra salaama.
Saara salaama sa ii gaclisada haddii dhaahid ani intaasaaba iga badanay.
Ay sug sug dhegeystahan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma walaal soo dhawow, magac halkaa joogto.
Halo.
Waan ku maqlaa, magac iyo halkaa joogto.
Farxiyo oo joogta xaafadda Kulmis.
Farxiya xaafadda Kulmis, barnaamijka sidee loogu dhageysanayaa galabta?
Si fiican.
Soo dhawow, yaa salaamaysaa?
Waxaa salaamaa hooyaday macaan oo lagu magacaabo Xafsa Abuukar, aabahay macaan oo lagu magacaabo Ismaan Maxamed, iyo waxaa kalaan soo salaamaya saaxiibaday oo ii qaaliya oo waxa lagu magacaabo Zahro Xuseen. Waxaa kalaan soo salaamaya inta muslimiinta ee dunida ku nool iyo bacda City FM oo dhammaanba waan salaamayaa oo adigana ka mid ah.
Dhammaanteenu waa kaa qaadnay. Intaasi marka laga soo tago ma jirtaa qof adiga qalbigaada?
Saaxiibkeyga oo ii qaaliga oo dunidan isaga aan ka fiirsanaayo oo isagana aan oogu jeclahay ayaan salaamayaa.
Haye. Haye. Waa isoo tirisiye.
Magaciisoo jecel yahay laakiin Abuukar in loo sheego.
Allah, ani waa gashagi aan markii saan loo ordaa ka saayda waa la luuq luuq badanya macnaha.
Ka waran Halaha ninkaas uu tiri in ka badan gabadha way tiris.
Way tirisa saaxiibkayga oo adduunka u jeclahay oo la'aantiis tinta ay xanuunayso. Allah allahay tirisa siisa oo magaciisa oo boodam islaa. Marka haddoo kale dad
Waxaa ku dhahay qofkaas uu isgaranaa.
Ah, adiga sug sug.
Kan ilaa badan leh maahin qofta yaa kale intee ku haysa.
Ahee, fiire ayada hadda micnaha.
Ana xataa asiga waa salaama.
Iyada hadda halahoobay diris mogtahay. Halahaas markay tirisi waxaa laga yaabaa dad badan iyada inay aqoon u leeyihiin oo saaxiib ay la tahay.
Dhammaantood waa wada
Dhammaantoodba marka nin walba maqlo anaa leele haystaa. Asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow, halkaad joogtay, magacaada? Ahee, khadkaa kasii go'ay. Micnaha qof walba oo iyada markaasi codkeeda yaqaano amaba magaceeda.
Badneed iyo haddee oo qof keliga ee ku ekeed, koley dadkaas way wada qanacsan yihiin.
Ani Taas ma yeelayo. Ani heblaay tusaale Saharo Cabdi Xuseen waa salaama, saaxiibadeeda jecla adduunka unacbanaa dheelay. Asalaamu calaykum. Ah, soo dhawow, halkaad joogtay, magacaada?
Farxiyo oo kusoo laabay waa dunida aniga qof oo i aqaanaad hase yeeshe aaba jiraan.
Haye, adi magaca maxaa oo bode?
Yaa.
Magaca micnaha qofka adduunka aad u jeceshahay, noloshaada ka jeceshahay, indhahaada ka nacban tahay, maxaa magaciisa oo boode?
Keli ayaa is aqaana maalinta qof kaleeto aan
Magaciisa.
Magaciisa lagugu haystaa.
Magaciisa.
Sheegaya howlahaadee.
An ma igaade.
Abuukar.
An ma igaade.
Waxoogaa waxaa waa dumarka way godada badan yihiin, maogtahay, ha ku adkeyni marka.
Ani waa ku dheganaa qoftan ilaa magaca ay ka sheegto walaa iseysanaa le. Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum. Galab lamid aynu ku leenahay, soo dhawow, halkaad joogtay, magacaada?
Ifraax, xaafadda Kulmis.
Ifraax, xaafadda Kulmisaad joogtaa. Sidee lagu yahay barnaamijkana, sidee looga maqlayaa?
100% aad.
Haye, waxaan filayaa waad la socotay barnaamijka.
Waxaan salaamayaa hooyaday macaan, hooyaday macaan, eedaday macaan, aabahay macaan, adeeraday macaan, aqali alabay kulli waan salaamayaa. Qof kale oo magaca Soomaaliya waan salaamayaa.
Haye, intaa marka laga soo tago, qof adiga qalbigaada ku jira oo khaas aad u salaamaysa?
Mayna weli waxaas ma gaarnaan.
Ifraax waa yarahee ku dhahday.
Ma maqal, ma yartaa micnaa? Allah, ma yartaa?
Waa yarta.
Gabar yaraa ma gasho maxaa loo galay? Maxaa loo dhahaa? Ma laa ida gabar yaraa ma gasho maxaa loo dhahaa hadday yartaa iyada? Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Soo dhawow, halkaad joogtay, magacaada?
Faadin, xaafadda Dawaad.
Xaafadda?
Hadda.
Haa, soo dhawow Faadumo, xaafadda Hanti Wadaagaad joogtaa. Sidee lagu yahay barnaamijkana, sidee looga dhegaysanayaa?
Si fiican walaa.
Haye, aad baan kuu soo dhaweyneynaa. Waxaan filayaa waad la socotay barnaamijka.
Hooyaday iyo aabahay ayaa salaamaya, walaalahay iyo muslimiinta oo dhan.
Haye, khaaskana khaaska?
Saaxiibkay oo Nuur iyo xaafadda Horseeda iskugu oo magaciisa Nuur ah.
Magaciis?
Aad u salaamaya.
Magaciisa igu celi, aan magaca jeclahay.
Magaciisa Nuur Axmed Xuseen.
Saasaa rabaa aniga de.
Waa kaas.
Micnaha waa jeceshahay noo qoftaan, ninka kaliisay jeceshahay, nin kale marabto.
May, may, may.
Maahine amaana kuusoo tirina, kadibna magacaa kuu booda, dhammaan dadka dhanaad haystahay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, soo dhawow, magacaagii, halkaa joogto?
معلم عمر يوسف كل شيء حريرة باري مفتعشة.
Tuulada Baare sidee loogu dhageysanayaa barnaamijka? Waa tahay, yaa salaamaysaa?
Aniga waxaan salaami lahay macalinkeyga iyo antaay, walaalaheeya, aabba, hooyo, kulli muslimiinta dhan ayaan salaamay.
Ma jirtaa qof aad si qaasa u salaamayso? Waa tahay.
Khaas ma la waade? Khaas waayo haddii la dhaho khaasaa la galaa. Halaho sahar waa soo kacay. Marka waxaa le ninka muddo badan waa ku jeclaa, waa ku dhahaye dhegeysa yaa salaami doonaa, adi ma isku salaama mis qof kale salaama. Marka khaas wax raw male, qof amaba salaan kashay laabta kasoo go'day, yacni salaan jeceel ah oo qofkaasa, yacni salaantaasi aan uu sidaa oo aan jeclahay.
Qofku dhahad waa sugay.
Abuukar camal aan iska dhigayno.
Sida gabadhii Anoo camal ani geesi ahay.
Ah, geesi.
Ani geesi ahay.
Gees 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 dhalaa tahay.
Ma godada badni micnaha. Ani Sahra ma shukaansade, Faadum ma shukaansade, waa kuusoo tirina ade. Hal qof bis ka badan nolosheeda ma qaado micnaha, hal qalbi leleeya no, qalbigal ma waleyno. Micnaha qalbigayga boos ma ka badan.
Qalbiga hadduu oo sheekadii Yurub Geenyo waaye, hadduu oo qalbiga hal qofood le qaado, ragga qaar maxay laba iyo saddex u qabaan ay dhahda, moogtahay?
Ani shakhsiyadeeda.
Ya.
Ani shakhsiyadeeda markaa
Waa la meesan rabaa adoo dhehaysid.
Khatar.
Waata dhegeysta aan siino. Halo, asalaamu calaykum dhegeyste. Galab lamid ah, soo dhawow, magacaaga, halkaa joogto?
Aruu Allah, waxaad moodaa buuq iyo sawaaxan.
Sawaxan badan baa ku furan.
Marka in marka barnaamijka nagala soo qayb qaadanayaan asxaabta, waxaynu ka codsanaynaa inay ka fogaadaan goobaha ay markaasi buuqa ah ay ku jiraan si aynu isu maqalno. Sidoo kale asxaabta kale ee iyaga markaana dhageysanayna ay inoo maqlaan. Bal khadka xiga aynu eegeynaa. Asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Ha, soo dhawow, halkaad joogtay, magacaada?
Safiya, xaafadda.
Safiyo, xaafadda Horseedaad joogtaa.
Hanti Wadaag, sidaan filayo.
Hanti Wadaag miya?
Way carartay Safiyo.
Horseed ah maqal.
Hanti Wadaagay joogtaa Safiyo.
Jeceela dhagaha ku tiri adma wax maqle. Waa tahay, dhammaantiin aad aynu soo dhaweynaynaa saaxiibayaal. Dabcan waxaad moodaa qaybihii dhexe ee barnaamijka inaynu isla soo gaarnay, qaybihii dambena aynu kusii siqayno. 61 23 23 ayaad si toos ah barnaamijka nagala soo qayb qaadan kartaan, idinka oo markaasi fariimahana inoogu soo diri kara.
0617421837 waa 0617421837. Abuukar, haddii aan eego fariinta imika ay soo dhacday, dhegeystaan wuxuu leeyahay: "Bahda City, galab wanaagsan." Galab lamid ayaan ku leenahay. Magacaygu waa Yamani, waxaan joogaa xaafadda Horseed. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogto. Sidoo kale waxaan salaamayaa inta i jecel iyo weliba inta i neceb.
Inta i jecel iyo
iyo inta i neceb. Bye City, guul, saasuu leeyahay dhegeystaas.
Waad mahadsan tahay ayaynu leenahay annagana. Sidoo kale inta ku jecelay, inta ku neceb, waxaynu leenahay salaantaada mid lamid ah inay habada kuusoo marsiin doonaan ayaynu rajeyneynaa. Markaan fariimaha kale aynu eegeynaa oo markaasi dhanka fariimaha ayaynu u weecan doonaa. Dhegeystahan waxa uu leeyahay: "Magacaygu waa Mahad oo markaasi jooga xaafadda Hantiwadaag, gaar ahaan laanta saddexaad," ayuu leeyahay. Waxaan markaasi halkan galabta ka salaamaya, ayuu leeyahay, ugu horeyn waa hooyo iyo aabbo iyo guud ahaan walaalahayga, waalidiinteeda meel walba ay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed waan salaamaya. Waxaana markaasi khaas ah aanu salaamaya, ayuu leeyahay, salaan kasha iyo laabta kasoo go'day, waa saaxiibadeeda igu khaalida ah, Farxiyo, oo markaasi iyada ku sugan xaafadda micnaha Apollo leeyahay. Apollo mataqaanaa?
Waa maqli.
Xaafadda Apollo leeyahay, laakiin aniga koowaada jooga isku dhowna islaaweenka shukaansi dhac.
Shukaansiga meesha lee kasoo baxa, koowaad kasoo baxay, Aboola tag camal le waaye.
Waa salaama, salaan ka laabta.
Abuukar, Laakiin haddii aan kula kaftamo, adi xitaa waxaa maqlay ayaamo dhexdaas inaa xaafadahan buuluma keena dhahaye oo saarneeday. Yaa magodada badane waa dhahoysaahe, xaafadahaasna waa lagaa sheegaye, isoo wardhaweebo.
Xaafadda Buulmakiin isku dhownibe ma degan.
Adoo Horseed deganaa lagu dhahaa Abuul makiina soo aadaysi, ka warane?
Horseeda degnaa, Buulmakiina soo aadamaya. Inkaarta sita iga timid micnaha oo naag markaa oo inta Buulmakiin soo aadaya inkaarna.
Qofta waa jecleeda lagu dhahaa laakiin.
Ani qofteeda fanol meel laa degantaa, fanol isku dhexridaa, isku dhexridaa markiis.
Goday kasoo baxay faan oo laga laag dhigay.
2 sac marka la gaaro ana xaadira aaday salaada cishaa la soo bax, meel kale ay soo raadinaan guriga soo dhexrid dhinac arkay sidaa ku dhawabe. Marka ada dabo inta iga soo riday magaceed xaafadan Buulmakiin maa laab Apollo ande iga soo riday miya ama naagta inay udirta daaratahay adoo kale ay maleysaa godgod badan afarta dhinaca dadka
Qoftaas ani waa ogahay inaad dumaashinima oo lii bari. Hadda waa laga baxa lacagaha, waa la dagaaliyaa umaleynaye, laakiin dhib ma laha, waa lagu qaadanaa.
Ani Adduunyada ani sida micnaha xoogaa jecel jecel u gaari, ma fahanta? Hal qof lee shukaansaday, shan qofna waa wajahday.
Abuukar, adiga i bari Ma haddan iiga baxaayo.
Adi waxaas isha iyo bijina ada waxay barti la sheegaysaa adaa luuqluuq badan ba meeqan. Mahad waa shukaansataa, Cumar waa shukaansataa, Eeraagi waa shukaansataa, dhammaantood waa shukaansataa. Anaa barti sheegay.
Waa tahay, dhegeystahan haddii aan fariintiisa u eegno, dhegeystahan wuxuu leeyahay: "Asalaamu calaykum asxaabta, waan idiin salaamay." Waan kaa guddooni bay leenahay. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogtay. Sidoo kale waxaan salaamayaa inta maqalkayga iyo muuqayga taqaano. Magacayguna waa Ramlo. Bye bye bay leedahay.
Sidoo kale waad mahadsan tahay. Asxaabta leenka hal iyo laba ayaan siin doonaa, inagoo goor dhow markaasi u weecan doono amaba eegi doono dhanka iyo markaasi tahniyada aroos amaba hambaliyada aroos galabta miiska inoo saaran.
Waa warqad aada u xardhan.
Si fiican.
Kala kacsan. Balse yaa ka dambeeya qoraalkan he?
Qoraalkan adhow waa sheegaynaa qeybaha dambe macnaha. Marka asxaabta aynu eegeynaa 61 23 23 si toos ah ayay barnaamijka nagala soo qeyb qaadan karaan. Asxaabta fariimaha ayaynu markaa hal iyo laba iyagana ka eegi doonaa, maadaama qeybihii ugu dambeeyey ee barnaamijkan salaamaha aynu isla soo gaarnay. Dhegeystahan waxa uu markaa leeyahay: "Assalaamu calaykum."
Balse aan ka hormarin dhegeystaha khadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum dhegeyste. Waan ku maqlaa dhegeysta, magac iyo halkaa joogto. Waa tahay, dhegeystahaasina khadka ayaa ka go'ay.
Khadkii taleefonka kasii go'ay. Waxa uu leeyahay fariinta hore haddii usii wado: "Magacaygu waa markaasi Yuusuf oo joogo xaafadda Hantiwadaag, gaar ahaana waa markaasi dhankan iyo Kulmis," ayuu leeyahay. "Waxaa halkan ka salaamayaa waa micnaha ugu horeynta ninkaan saaxiibadiisa ugu soo bilaabay. Dadka dhan waa soo ilaaway."
Sida adiga camal maaha oo magodado badna.
Ani waa saaran tahay adiga markaa degay micnaha.
Qofaa adile i bartay waxaa dheeyahay haddana ma jirto saan waa la awood karo qof xunaata.
Adi dan iyo dan, dan, Dan ad waa daarantaa. Waxa uu leeyahay markaa ugu horeyn: "Waxaa halkan ka salaamayaa saaxiibadeyda aan aadka u jeclahay oo markaasi la'aanteeda daqiiqad ma joogi kariyo, haddii joogane maba joogi, micnaha maqana jooga ahaa heestii ahayd no oo khamasugaane muddadii aan kala fogeyn maqana joogan ahaa, cidliyo mugdi baan ku jiray xilliyada kala mayran." Saas makasaay micnaha ala kale. Marka waxa uu leeyahay saaxiibadeeda Naciim oo aadan u salaamayaa oo markaasi salaan ka shilaabta kasoo go'day aynu u sidaa. Isla Naciim oo markaa iyadana maxaa is ogahay is ag joogan oo filaya iyadana fariintii soo jawaabtay. Marka waxay leedahay: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Naciimo oo markaa Saalax oo joogto
Inay Niciimo kale inta tahay macquul maaha.
Naciimo oga, Naciim, Naciim wax xaafadda saddexaadan jooga ayay leedahay, oo markaasi si wanaagsan ayaa looga maqlayaa barnaamijka salaamaha ee warbaahintan City. Xabadkeyga qori miya qori xabad salaanta wuu salaamay, mid lamid ayaan salaamayaa guud ahaan. Marka waxaynu eegeynaa barnaamijkan intaynu soo gabagabaynin, Sahro, dhanka iyo markaasi tahniyadaha arooska ah ee galabta markaa miiska inoo saaran. Adaa markaasi inoogu horeyn doono oo markaa waxaad haysaa ufila dhanka iyo wiilka ehelkiisa.
Waa mahadsan tahay Abukar. Haddii aanu eegno ehelka wiilka, waxaa la leeyahay waxaa halkan hambalyo aroos ah ka dirayo hooyo Mako Maxamed Maco, hooyo Faadumo Xasan, hooyo Siciido Maxamed Maco. Sidoo kale baa layiri waxaa diraya aabayaasha kale ah Nuur Muuse Cabdulaahi iyo sidoo kale aaba Maxamed Nuur Muuse, aaba Cabdulaahi Nuur Muuse baa layiri. Sidoo kale waxaa halkan tahniyada ka diraya eedo Khadiijo Nuur Muuse Cabdulaahi iyo sidoo kale Maxamed Nuur Muuse iyo Yaasiin Nuur Muuse. Waxayna halkan hambalyo ugu dirayaan hee.
Waa markaasi magacyada arooska iyo aroosada qeybaha dambe ayaynu eegi doonaa. Markaan haddii aynu eegno waa dhanka iyo aroosada amaba gabadha iyada markaasi la aroosayay oo yacni ehelkeeda. Waxaa markaasi ugu soo horeysa hooyo Xaabo Axmed Buunde iyo sidoo kale hooyo Gani Axmed Buunde, hooyo Naciimo Axmed, waa aan idhaahdee Nimco Axmed Buunde. Aabayaasha ayaynu eegeynaa oo uu ugu horeeyo aabo Axmed Bare Arbow, aabe Yaasiin Bare Arbow, aabe Taarey Bare Arbow, aabe Cabey Bare Arbow, aabe Cali Bare Arbow, aabe Yuusuf Bare Arbow, aabe Saleymaad Bare Arbow.
Aabe Maxamed Bare Arbow iyo sidoo kale aabe Aadan Bare Arbow oo iyaga dhammaantoodba tahniyad aroos ah u diraya waa arooska iyo aroosada. Sidoo kale eedayaasha aynu eegi doonaa oo guud ahaantoodba isugu jira kuwa adeerada ay qabaan iyo kuwa markaasi iyada aabaheeda la dhashay oo ay ugu horeyso eedo Farxiyo Bare Arbow, eedo Maryan Bare Arbow, eedo waa Madiino Bare Arbow, eedo Isla Bare Arbow sheekada macnaha.
Waa isla wada Bare Arbow.
Dhanka adeerada aynu eegeynaa markaan eedo Hibo Cismaan Jimcaale ayaa ugu soo horeysa, eedo Raxmo waa Maxamed Axmed iyo sidoo kale eedo Iisho Maxamed Bare, eedo Xabiibo Axmed Jidow, eedo Sacdiyo Abuukar Xuseen, sidoo kale eedo Maslaxo Macalow Khamiis iyo sidoo kale eedo Luuley Saalax Barow, eedo Xabiibo Xuseen Maxaad. Ayayaashaynu eegaynayaa eeda maacafan waa dhanka ayayada eedo Raxmo Baro Baraki iyo sidoo kale Maci Sheekh Nuuxow. Dhammaantood iyagana sidoo kale waxay markaa hambaliyo aroos ay u dirayaan waa arooska iyo aroosada. Dhanka iyo abaayayaasha ayaynu eegeynaa amaba walaalaha la dhashay gabadha aroosada oo markaasi ay ugu horeyso abaayo Khatro Axmed Bare, abaayo Hidaayo Axmed Bare, abaayo Sumayo Axmed Bare. Dhanka wiilasha ayaynu eegeynaa aboowe Cumar Axmed Bare, aboowe Cabdi Axmed Bare, aboowe Yuusuf Axmed Bare. Intaba oo isu duuban waxa ay markaasi halkan tahniyad amaba hambalyo aroos ah ay uga dirayaan waa arooska iyo aroosada oo markaasi magacyadoodna ay kala yihiin Faadumo Axmed Bare iyo sidoo kale Cabdirasaaq Nuur Muuse oo iyaga toddobaadkani gudihiisa ku aqalgalay waa 21-kii bishan magaaladan Jowhar ee caasimada u ah dowlad goboleedka Hirshabeelle. Inaga oo markaasi ka wakiil ahna guud ahaan wariyaasha ka howlgala warbaahintan City iyo maamulka sare ee warbaahintan, waa aniga iyo Sahrana, waxaynu leenahay gurigiina guri kheer iyo sidoo kale Gurinagi oo Eebe markaa ha idinka dhigo kuwii isu waara inta noloshooda ka harsanna nolol qaybsada.
Guurkiinana guurnaga. Wiil iyo caano, gabar iyo caano.
Ahay, yani ubad khayr qabo. Guud ahaan intaasi ayaynu ku hakinaynaa amaba kusoo gabagabeynaynaa saaxiibayaal barnaamijkii salaamaha oo aad si toos ah ogala socoteen warbaahintan City. Sidaad la socoteenba waxaa halkan si wada jir ah idinkala socodsiinayay
anigoo ah Saare Cabdi Xuseen Sahre Wadani, weliba Abuukar Cali Cadaabe Abuukar Yare. Dhanka farsamada waa Mahada Arkey.
Halka markaa kaamiradan uu Yuusuf ka qaabeynayay. Intaynu dib ugu kulmi doonno waa farsamadana Cumar Guux, dhanka iyo TV-ga barnaamijkan kiisa xiga isma dhaafno.